Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hadda waxaan qaadanaynaa marka typeska kale ee inputska ay leeyihiin. Okay, so input aa leedahay, kadib colon, typeska dhammaan wuu kuusoo qabanaya. Marka types kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah search, in wax la raadiyo search aa ka mid ah, resetkana uu ka mid yahay. Resetka hadda isla fiirinayna. Resetka kana raacsiinaya, ila soco. Tusaale, meesha waxaa ku qortay name, email iyo waxbaa ku qortay, sooma? Waxbaa ku qortay. Resetka waxbaa siinaa si waxaa leenahay reset. Meesha waxaa ku qortay value siiyey, email waxaa ku qortay password. Waxaa rabtaa inaad soo bilowdo hal mar, reset unbaa dhehaysaa, dhammaan inputska waa laga leedahay automatically, fahmaysaa? Resetka markaas intaasaa loogu talagalay. Waxaa kaloo jiro input oo search ah oo loogu talagalay markii wax lagu raadiyo. Search haddii aan dhaho, qaybtan lii sameynaya inputkaas aa ujeedaan. Kuwan kale waxaa sameynaya comment iska saaraya si aanan u arkin. Okay, search aa lii sameynaya. Search marka waxaa sameyn karaa placeholder oo sameyn karaa sida caadiga. Waxaa dhihi karaa meeshaan imaanaysaa, waxaad ku qoraysaa placeholder, kadib waxaa dhihaysaa search images oo kale. Kadib halkan haddaa imaadid, waxaa ku qormaya placeholderka. So search haddii aan wax raadiyo, waxaa ujeeda calaamada cancelka ahaa ayuu soo saaraya inaan wax iska daleedi karo. Marka waxaa loogu talagalay marka in wax loo raadiyo search, waxaa loogu talagalay in wax loo raadiyo. Okay, markaad sameynaysid meelo oo search haddaad sameynaysid, inputkaas isticmaalaysaa. Okay, waxaa kaloo jira checkbox jira oo ah marka mid in check la saaro, midkaasaa jiro. So magaca waxaa u bixinaysaa, tusaale kale, magaca waxaa u bixinaysaa checkboxkaada waxaa sameynaysid, waxa la dooranayo. Tusaale kale, countries, wadamaha haddii la dooranayo kale, wadamadaas ayaa markaasi intaa kale waxaa leedahay countries, h2 oo kale, countries isticmaalaysaa oo kale. Meeshan waxaa u bixinaysaa country camal aa u bixinaysaa. Wuxuu qaadan doonaa marka value, valueskaas oo noqon doono wadankaas markaa la dooranayo. Tusaale kale, Soomaaliya. Qoraalkan intan waxaa ku qoraysaa Soomaaliya, hortiisa waxaa ku qoraysaa Soomaaliya, si qofkaas waxa uu dooranayo uu u odsanaado. Okay, marka Soomaaliya iyo tusaale kale wadamo kale meesha ku qori kartaa. Waxaa dhihi kartaa Control D, Kenya. Marka qofka wuu dooranaya, saa ujeedid. Okay, qofka marka checkboxka waxyaala badan isla dooran karaa, saa ujeedid. Hal xabo, laba xabo, saddex xabo, shan xabo ayuu isla dooran karaa. Marka hadhow namekan waxaa waaye qofka hadhow datada markii laga qaadayo magacaas ay ku qaadaysaa, oo hadhow qofka midka uu doorto, qiimaha uu doorto, midka saan u doorto, qiimihiisa ayaa meeshaan ku qoranaa. Qiimahaas hadhow la keedin doonaa. Marka qaybta waa checkboxka. Waxaa kaloo jiro input loo yaqaano radio. Meesha waxaan ku qoraynaa radio u bedelaya intaan la iisoo koobiyey ama intaan la bedelaysaa bis inputka la bedelo, waxaa u bedelaysaa radio la bedelo bis, wax kalaa sameyn. So radio markaasi markii la doorto, hal xab bis waa inaad doorataa. Kan ama mid dooro ama kan dooro, waa inaad mid kamid ah doorataa. Checkboxka kuwo badan aad dooran kartaa, balse radio kuwo badan ma dooran karta. Marka radio asana waxaa loogu talagalay doorashada ayaa marka loogu talagalay. Input radio waxaa loogu talagalay doorashada ayaa loogu talagalay. Okay, haddaa isla fiirina inputs kale, keliya waxaa leedahay input, kadib waxaa dhehaysaa colon. Waxaa kaloo jiro date input loo yaqaano oo markaa taariikhda loogu talagalay. Taariikhda marka saana u dooranaysaa, then marka waa kusoo saaraya. Waxa weeyaan features aad u fiican uu leeyahay. Sanadaha wax walba intaa kasoo saaranaysaa easily. Waxaa dhammaan sanadaha dhanaa ku jiro qaabkaas fudud marka. Okay, so marka hadhow markii magaca lagu qaadayo meeshan waaye id and id lagu dooran lahaa, id lagu dooran lahaa weeyaan. Haddii JavaScript oo kale isticmaalaysid, marka waa arkaynaa insha Allah, step by step u baranayna. So JavaScript markaa gaarno. Okay, so date marka waa taariikhda. Okay, waxaa jira month, mid bisha way jira isna oo month ah. Okay, bil ahaan uu soo saaraya, sidaan kale usoo saaraya. Okay, bishii aad dooranaysaa iyo sanadka, labadaas bis aad dooran kartaa. Month ayaa loo yaqaanaa. Okay, aan fiirino inputs kale. Waxaa leeyahay input colon. Waxaa kaloo jira file input. Okay, file inputkan very important waaye. Waxaa loogu talagalay file markii sawir lasoo gelinayo kale, file lagu dhufanaya. Qaybta HTML ka imaaday, tusaale images oo kale, qaybta imageska imaanaya, fileka waa soo dooranaya, kadib waxaa dhihi doonaa open. Fileka marka uu iisoo galaya, saa ujeedid, magaca fileka halkan soo dhigay image.png. So hadhow marka file ayaa u bixinaysaa, ID na waa ID aad ku dooranaysid markii JavaScript waxyaalahaas aad isticmaalaysid. Marka inputkaada waxaa loogu talagalay files in lagu soo geliyo sawiraanta iyo waxyaalo badan ayaa loogu talagalay. So gaar ahaan sawiraanta ayaa loogu talagalay dabcan. So waxaa dhehnayaa input kale isla fiiran, kuwo kale oo aad u muhiima jiro. Colorkan waa color weeyaan, si aad u muhiim ahan waa color picker weeyaan. Haddii aad marar qaar u baahan tahay, iyadana waa samayn kartaa, oo hadhow qofka aad ku qasbaysid inuu color iyo waxyaala u doorto haddii websitekeeda uu ku jiro, input colorkan isticmaalaysaa. Okay, waxaa kaloo jira inputada kale isla fiirino. Datekan waa lamid, dateska lamid yihiin, waa zaaid muhiim ahan. Headingkan waxaa loo isticmaalaa tusaale kale Waa mid input aana soo muuqanaynin. Tusaale waxaa loo isticmaalaa API kiiska loo isticmaalaa iyo wix lamid ah in wax lagu qariyo. Marka haddii aad isticmaalaysid waxyaalaha tusaale inputka in qofka messagekiisa Gmailka si toos uu kugu soo gaaro, waxyaala qaar inputkan lagu qariyaa jira. Insha Allah si practical idinku tusi doonaa. Inputada kale aan isla fiirino. Input colon adheena. Okay, intaasa u muhiimsanaa filaya. Halkaas ayaan ku simi doonaa. Marka qaybtan telka waa mobile loogu talagalay, time text waa soo aragnay. Marka waxaan filayaa inaad si fiican u fahantay marka inputka, waxaana insha Allah arki doontaan qeybaha kale ee CSS-ka. Halka ayaan ku simi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.